Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Diyaaradii u horeysay oo sida ciidankii Eritrea lagu soo tababarayay oo maanta kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo sheegay in howlgalka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe uu marayo heer gabagaba ah.
Xildhibaanada Golaha Shacabka oo kulan maanta ay yeesheen uga dooday xaaladda amniga dalka iyo xeroosaadka Golaha Shacabka.
Khilaaf culus oo salka ku haya arrimaha maamulka oo ka taagan gobolka Gedo xilli siyaasiyiinta gobolkaasi ka soo jeeda arrintani weli aysan xal ka gaarin.
Ciidamada booliiska degmada Yaaqshiid oo gacanta ku dhigay laba ka mid ah kooxaha burcadda ah ee dhaca ka geysan jiray degmadaas.
Guddoomiyihii hore ee golaha shacabkuna waxa uu ka hadlay mid ka mid a darawaladiisa uu isku dhiibay ururka Al-Shabaab.
Ururka Taalibaan oo haweenka dalkaas ka mamnuucay in ay jaamacadaha dhigtaan.
Iyo dowladda Peru oo dalkeeda ka cerisay danjiraha dalka u fadhiya Mexico ee dalkeeda jooga.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco 21-ka bisha 12aad ee Diseembar sanadka 2022. Qodobadii wararkeen ugu waaweyna ayaad dhegeysateen, markaana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Waxaana si wadajir usoo jeedinaya Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaana warkeena soo saaray.
Aynu ku bilownaya, waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho maanta kasoo degtay diyaarad siday qeybtii ugu horeysay dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababar muddo dheer ugu maqnaa waddanka Eritreya. Ciidamadan cusub oo tababarka kusoo qaatay waddanka Eritreya ayaa muddo la sugayey, waxaana garoonka kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo saraakiil ciidan. Askartan maanta la keenay dalka waxa ay gaarayaan ilaa 400 oo askari, sida KNN ay ogaatay, kuwaasoo hordhac u ah soo celinta dhammaan ciidamada Soomaaliyeed ee haatan ku maqan waddanka Eritreya. Qaar ka mid ah ama mid ka mid a waalidiinta carruurtan oo KNN la hadashay ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay muddo kadib in dhallinyaradan dalka dib ugu soo laabtaan.
Alla, raggaasi hadduu yimaado maanta guul baanu u aragnaa, guul siiba waalidiinta. Maanta waxaan leeyahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay gugayga igu simay oo kama geeriyoon bay maanta inaga maraysaa ayagiyo annagaba. Soo hadda aadalla yaryar oo in un rag la keenay lagu soo duulduulayaan, laakiin weli wax nala soo hadlay ma laha. Dareenkeena hadeed maanta shaki ku jira, insha Allah waa rajaynaynay, awalna waan filaynay Ilaahay idankiisa.
Maalmo ka hor madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in bishan Disembar intaysan dhammaan lasoo bilaabayo dhalinyaradan keenistooda ama askartan dalka in dib loogu soo celiyo, islamarkaana lasoo dhammaystirayo ilaa bisha soo socota ee Janawari. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii la doortay ugu yaraan laba jeer waxa uu safar ku tegay waddanka Eritreya, taas oo qayb ka ahayd soo celinta ciidankaas oo uu kala xoojoonayay madaxda dalka Eritreya. Dhalinyarada tababarka ugu maqnaa waddanka Eritreya muddo ku dhow 4 sano ayaa waxaa aada u yaraa markii hore macluumaadka laga helayey, waxaana ay galeen tababar culus oo noocyo kala duwan leh.
Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in howlgalka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe uu marayo meel gabagaba ah. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Jaamac ayaa sheegay in howlgalkii ka socday gobolka Shabeellada Dhexe uu yahay mid gabagabo ku dhow. Wasiirka oo ka hadlayay howlgalka dalka ka socda ayaa sheegay inuu sii socon doono dagaalka, isaga oo sheegay in saddex qayb uu yahay howlgalka oo isugu jira weeraro toos ah, burburin iyo fariisimo ciidamada ay ka sameysanayaan goobaha ay qabsadaan. Wasiirka Gaashaandhigga ayaa tilmaamay in ciidamada dowladda ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyay oo ay ku doonayaan inay kula wareegaan deegaano hor leh. Isaga oo sii hadlayay ayuu sheegay in ciidamada ay fariisin ka sameysanayaan goobaha ay kala wareegaan Al-Shabaab.
Marka annaga ka wasaarad gaashaandhig ahaan iyo talis ahaan, shaqada ugu muhiimsan oo maaragtaa oo qaranku haddeer dagaalka ku wajahan uu qabto oo cadowga laga qabto dhowr wejiyu isugu jira. Weji ah in cadowga guud ahaan inta laga baaba'iyo deegaanada uu joogo, ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed gacantooda deegaanka lagu soo celiyo, iyo goobo aan ku tuhmayno inuu cadowga muhiim u yahay oo ay tahay in berito Cadow dowladda gacanteeda soo galo, maantana ay tahay in maaragta cadowga lagu naafeeyo oo ah target operation aan idhaahno, iyo maxaa la dhihi jiray goobo laga difaaco cadowga inuusan usoo gudbin. Saddexdaasuu isugu jiraa. Shaqadana si fiican ay u socotaa. Shabeellada dhexena waa noo gebagebo haddii Ilaah yidhaahdo. Waqti dhowna waxaan rajaynaynaa goobo kala duwan oo waaweyn oo shacabka Soomaaliyeed wax weyn u tari doono maaragta gacantooda dib inuu soo laabtaan, cadowgana uu gacantiisa ka. Maanta waxay ka socotaa Shabeellada Dhexe, wayna isa saameynaya oo deegaano isa saameynayo oo cadowga hadba meeshii maaragta khariidada ciidanku ama qorshaha ciidanku uu u arko inay ahmiyad gaara u leedahay in saacadaasi ay xabad ka socoto ayay xabadda ka soconeen. Gobollo kale oo ka tiro badanaa dhiman oo ay khawaarijtu ay ku xoogan yihiin oo mustaqbalka loo socdo. Waxaa mar walba u sharaxnaa in ay la socdaan qorshaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ugu talagalay in cadowga lagu baabi'iyo ama loo qabto, oo aynan cidina iskeedii inta maaragta u fekerto ama deegaano gaara ugu fekerto inay gaar u qabsato ay haysato aysan ugu fekerin, oo ay daba socdaan khidada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Dalka waxaa ka bilowday dagaal Al-Shabaab ka dhan ah, kuwaas oo deegaano iyo degmooyin badan looga saaray, iyada oona ciidanka deegaanka oo kaashanaya kuwa dowladda ay la wareegeen deegaano sanado badan ay ku sugnaayeen Al-Shabaab.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya oo maanta kulan ku leh xarunta ay ku jiraan ee Villa Hargeysa ayaa waxa ay ka doodayaan xaaladda amni ee dalka iyo weliba sidoo kale xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen haynoo faahfaahiya warkan.
Kulan ay maanta yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay kaga doodayaan xaaladda amniga dalka iyo xasaanadda xildhibaanada iyo xeeroosaadka baarlamaanka. Fadhigan baarlamaanka uu maanta yeeshay ayaa waxaa guddoomiyey guddoomiyaha baarlamaanka, iyadoona dhinacyadiisa ay fadhiyaan ku-xigeenadiisa. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo uu horeyn warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa maaragtay barnaamijkii waxaa noo yaalay xeer hoosaadkii. Arrin kale xildhibaano soo gudbiyeen, 22 xildhibaan waxay keeneen soo jeedin ay leeyihiin arrintii amnigii loo diray guddigii amniga iyo guddigii difaaca. Waxay yidhaahdeen waqti horaan soo diyaarinay, weli baarlamaanka lagama qabanin in arrintaas laga hadlo, maaragtay aan soo jeedino. Go'aanka gaaristeedii iyo arrimaheed keliya gadaal ay noo jiraysaa, laakiin waxay soo codsadeen in ajendaha lagu daro, soo jeedinta horta lagu daro. Marka waxaan maaragtay xildhibaanada soo jeedintooda waxaan rabaa xildhibaanada inaad u codaysiin haddii maaragtay aanu ayada la dhegaysanayo oo aan ku horumarayno in xoorasadkoodayno. Marka soo jeedinta xildhibaanada ogol gacanta ha taageen in la dhegaysto guddiga amniga. Ayo soo fiiriya, soo tiriya. Inta diidan gacanta ha taageen. Inta ka aamustay, inta ka aamustay. Xildhibaanada fadhida waa ujeednaa, 142 xildhibaana fadhida. Hal qof aan arkayay oo diidan, qofka aamusay ma ujeedno. Marka sidaa daraaddeed guddiga waxaan siinaynaa hal qof uu akhriyo iyo hal qof oo sakan gareeyaan siinaynaa. Kadib go'aanka gaaris, maadaama arrimo badan ay ku dhex jiraan barnaamijka kale dib aan u dhiganayna, laakiin ayagaan siinayna marka hore in maaragtay ay akhriyaan xildhibaanada sharafta leh.
Guddiga amniga ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kasoo tala bixiyey xaaladda amniga dalka, iyaga oo sheegay in xasaanadda xildhibaanada lagu xadgudbay, islamarkaana waxay guddoonka baarlamaanka ugu baaqeen in arrintaasi ay wax ka qabtaan. Mid ka mid ah guddiga xildhibaanada ee baarlamaanka amniga, mid ka mid ah xildhibaanada guddiga amniga baarlamaanka ka tirsan oo isna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Haddaba labada guddi waxay yeesheen kulamo ay kaga arrisanayaan uguna kuurgelayaan mas'uuliyadda iyo waajibaadka ay xambaarsan tahay warqadda guddoomiyuhu. Waxay guddigu dood, xog ururin iyo falanqayn dheer oo ku saabsan xaaladda guud ee amniga dalka, xasaanadda xildhibaanada kadib isla afgarteen, islamarkaana u soo gudbinayaan guddoonka iyo guud ahaan golaha shacabka tala soo jeedinta hoos ku xusan. Tala soo jeedinta guddidu isla qaatay waxaa diiradda lagu saaray saddex qaybood: amniga guud iyo dagaalka khawaarijta. Qaybta labaad oo ahayd xasaanadda xildhibaanada oo toddoba ugu faraha badan ay ka taagnayd, la xisaabtanka hay'adaha amniga. Haddaan ku hormaro qodobka ugu horreeya.
Ee amniga guud iyo dagaalka khawaarijta. Guddigu wuxuu u tacsiideynayaa dhammaan shacabkii Soomaaliyeed iyo ciidamada naftooda ku waayey weeraradii khawaarijtu ka geysatay dalka oo dhan, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Intaa haddaan kaga gudubno dagaalka khawaarijta, xildhibaanadu waxay xoogga saareen xasaanadda xildhibaanada. Ugu horrayn, guddigu wuxuu waraysi la yeeshay xubnaha golaha shacabka ee dhibaatadu ka soo gaadhay amarada ka soo baxay talisyada kala duwan ee ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa ku sugan barkantaroolada la ysaga gudbo. Guddigu wuxuu isla qaatay in sharafkii iyo karaamadii xildhibaanada meel looga dhacay, taasina aanay ahayn wax loo dul qaadan karo in xubnaha golaha shacabku imaan kari waayaan xaruntoodii shaqo si ay u gutaan waajibaadkooda.
Dhanka kale, xildhibaan Sanbaloolshe oo isna baarlamaanka ka hor hadlay ayaa waxa uu sheegay inaan la joogin xilligii lala xisaabtami lahaa hay'adaha amniga, maadaama dalka uu ku jiro dagaal ka dhana maleeshiyada Al-Shabaab.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta waa islaamaya. Horta waxaa la rabaa annagu inaan isku mashquulin ee la dagaalanka khawaariijta aan ku mashquulin. Arrimaha ammaanka waa wax xasaasi ah, wax in kor loogu tanaagoodo oo meeshaan ayadoonan geedweyne intaan la imaanin, waxaa la yidhi geedyaro baa la tagaa, hoos aan la isku warsanin oo aanan guddiyada hadda sidai gabadhu sheegaysa howlaha shaqada ku leh aysan waajibaadkoodii howlahooda ay kusoo guwadan banaanriga inta la keeno in meeshaan lagu buuqbuuq waa la fiican yahay. Shabaabkana shaqadiisu waa inuu annaga isu kaano mashquuliyo intaan ayaga ku mashquul lahayn. Waxaan codsanaynaa howlaha ammaanka wax laysku tuurtuuri kara ma ahan. Xildhibaanada xasaanadoodana waa wax meesha yaalla, ammaanka sugistiisuna waa wax meesha yaalla. Ciidanka iyo mas'uuliyiinta laga eed sheeganayana waa laba seef af leh dhexdooda ku jiraan. Meesha annagaa joogi jirnay, annagaana naqaano culayska iyo waxa ay leedahay. Haddana dhinaca kale annagaa joogan, waana fahamsannahay barasharaad kaleto oo jira. Waxaan rabnaa si mas'uuliyada ku jirna kulligeen inaan u dhaqanno. Xilligii hay'adaha ammaanka lala xisaabtami lahaa lama gaarin, xilligii la sixilaa la joogaa, xilligii la toosilaa la joogaa. Sharciga islaamkuna wuxuu qabaa qofku markuu toosinayo inuu xitaa fagaara kugu saxa lama rabo. Waxaa rabaa si hoose inuu wax kugu sheego. Annaga waxaana dhex yaalla fagaarahan yaanan keenin. Sida gabadhu ay sheegtay, guddiyada ha iswarsadaano, annaga consensuskeena aan gudubno. Gacmo geel jira waxaa la yidhi hoosta loo dhaqaa. Howlaha si hoose oo mas'uuliyada ku jirta ha loo wajaho. Dadka ammaanka haayana si mas'uuliyada ku jirto oo aan fawdo ahayn oo loogu talagelin si shaqada loo joojiyo ayay marmarka qaarkood shaqada u qabanayaan.
Codka xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe waxa uu dambeeyey warkii wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Khilaaf culus oo salka ku haya arrimaha maamulka ayaa ka taagan gobolka Gedo xilli siyaasiyiinta gobolkaas ka soo jeeda ay weli xal ka gaarin. Siciid Cabdiraxmaan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Gobolka Gedo waxaa ka taagan khilaaf soo jiitamaya in muddo ah, kaasi oo ka dhex jiro maamulada Jubbaland iyo kan gobolka Gedo. Xiisadan oo ka soo bilaabatay isfahamwaa soo kala dhex galay dowladdii hore iyo maamulka uu hogaamiyey Axmed Madoobe ayaa jirsatay ku dhowaad 2 sano, iyadoo ilaa iyo haatan aysan dhex marin labada dhinac wax xiriir wada shaqayn ah iyo dhaqdhaqaaq ay ka yeesheen arrintan, kaasi oo lagu dhammaynayo madmadowga siyaasadeed ee ka dhex taagan. Maamulka gobolka Gedo ayaa aqoonsan inuu ka tirsan yahay maamul goboleedka Jubbaland, balse waxa ay diidan yihiin in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe Gedo awaamiirtiisa ay ka shaqayso. Gobolka Gedo oo ka go'doonsan Jubbaland inteeda kale waa caqabadda ugu weyn ee haatan ka taagan dalka, waxaana khilaafkan uu cuuryaamiyey shaqooyin iyo dana badan oo maamulka Jubbaland uga xaniban gobolkaas, kuwaasi oo ay ahayd in ay heer gabagaba ah marayaan wakhtigan. Dowladda hadda jirto ayaana waxaa wakhtigan ay u xusul duubaysaa sidii ay u xallin lahayd xiisaddaas qaadatay wakhtiga dheer ee u dhexaysa maamulka gobolka Gedo iyo kan Jubbaland. Wixii intaasi ka dambeeyey, dowladda Soomaaliya ayaa isku dayday in ay taliyo nabad sugid u magacowdo gobolka Gedo, taas oo ay ka biyadiideen maamulka gobolka, sida aan ka soo xigannay siyaasiyiin ka soo jeedo gobolka. Ugu dambayntii, dowladda ayaa u magacowday nin lagu magacaabo Jenaraal Jamaal Xasan Sarey oo noqday kan beddelay taliyihii hore ee nabad sugidda gobolka dhaca koonfurta Soomaaliya ee Gedo. Garbaha isku haya gobolka ayaa waxa ay kala yihiin taliyaha cusub ee nabad sugidda gobolkaasi iyo xubno ay kala hogaaminayaan Senatar Fartaag iyo wasiirkii hore ee amniga gudaha maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kuwaasi oo maalmahan ku sugan Gobolkaasi, kulamana la yeelanayay qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ka jira magaalada Doolow xiisad u dhexaysa labadaasi dhinac, taasi oo keentay cabsi laga qabo in ay iska hor imaadyo ka dhici karaan, maadaama ay magaalada ku wada sugan yihiin ciidamo ay kala wataan labada garab ee isku haysa arrimaha gobolkan. Khilaafkan ka dhexeeya maamulka Jubbaland iyo maamulka gobolka Gedo ayaa socday wakhti aad u dheer, waxaana uu sababay in gobolka ay ka baaqdaan mashaariicda iyo saamiga dhaqaale ee ay ku lahaayeen maamulka Jubbaland. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi oo horraantii toddobaadkan hadlayay uu sheegay in khilaafkan uu sabab u noqday in ay bilaaban waayaan dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda qaar ka mida gobollada dalka.
Magaalada Muqdisho haddaan dib ugu soo laabanana, ciidamada booliska degmada Yaaqshiid ee gobolkani Banaadir ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen laba ka mid ah koox ay ku eedeeyeen inay ahaayeen burcad dadka dhac iyo dil ugu geysan jiray degmadaasi. Waryaheena Ifraax Axmed Xuseen ayaa warkaana inoo faahfaahinaysa.
Ciidamada dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa booliiska ee ka howlgala degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, ayaa gacanta kusoo dhigay rag hubeysan oo burcad ahaa, kuwaasoo dhac u geysanayay dadka shacabka ah. Laamaha ammaanka ayaa gacanta kusoo dhigay raggan burcadda ah xilli ay ku guda jireen dhaca shacabka degmada Yaaqshiid. Ciidamada ayaa soo bandhigay saldhigga degmada Yaaqshiid raggan oo laba ahaa, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Booliiska ayaa sidoo kale sheegay in raggan burcadda ah ee dhibaatada ku hayay shacabka loo gudbin doono maxkamadda si sharciga loo horgeeyo. Waxa uuna booliiska u mahad celiyey dadka deegaanka ee soo gudbiyey raggan. Xalay ayay ahayd markii rag hubaysan oo qorsheynayay in weeraro ay geystaan lagu soo qabtay degmooyinka Dayniile iyo Kaaraan, kuwaas oo ka tirsanaa Al-Shabaab.
Waad mahadsantahay, Ifraax. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay mid ka mid ah darawaladiisa uu isku dhiibay Al-Shabaab. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa ka waramaysa.
Guddoomiyihii hore ee baarlamanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamanka, ayaa ka hadlay mid ka mid ah darawaladiisii hore oo isku dhiibay dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay Al-Shabaab soo bandhigeen islamarkaana ay waraysi la yeesheen. Sidoo kale guddoomiyaha waxa uu sheegay in ninkaasi markii hore uu kasoo raacay wasaaradda gaashaandhigga kana tirsanaa askar loo tababarayay wadista gawaarida gaashaandhigga. Haddana waxa uu sheegay in ay sugaan baaritaanada ay wadaan laamaha amniga, maadaama ninkaasi uu ka mid ahaa shaqaalaha dowladda.
Marka hore ma aaminsani Xuseen inuu ku qancay nidaamka khawaarijta oo uu ku tilmaamay inuu ka wanaagsan yahay kan dowladda oo 4 sano uu ka mid ahaa shaqaalaha dowladda, kadib inuu yidhaahdo nidaamkaasaan ku qancay. Runtii waxaan dhegaystay wixii asaga laga duubaan dhegaystay, waxaa ku jira codkiisa khalkhal aad u weyn. Ninkaas darawal uu ahaa, wuxuu ka mid ahaa markii hore darawaliin loo tababarayay gawaari ay iska lahayd wasaaradda gaashaandhigga. Halkaas ayuu iga soo raacay. Markii dambena markaan guddoomiyaha baarlamanka noqday, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamanka federaalka aan noqdayna, wuxuu ahaa darawal ila shaqeeya. Marka ma fahmi karo, waxay la tahay hay'adaha amniga iyo hay'adaha dowladda oo qaabilsan inay baaritaan ku sameeyaan ayaan arrinkaas ku wargelinay. Asaga un inaan ka warsugno ma ogiye, ayaga aan ka warsugno oo baaritaanka ay dhamaystiraan ma ogiye, waxay ila tahay in hadda aan laga hordhici karinba, because ninkaas oo Xuseen ahaa oo 4 sano ila shaqaynaya, sabab lama hayo, sabab oo rasmi ah oo ninkii halkaasi uu aaday. Ciidan xoog dal mahayn, dal kama tirsaneen, qof shacab oo ahaa, baabuur meesha tilay oo lix gaari ah oo ay deeq noo siiyeen Amerikaanka ayaa isaga iyo darwalin kale loo tababarayay, ayadoo tababarku u socdaan noqday aniga wasiirka. Marka ma ahayn dad markaasi la keenay ahayn oo loo tababarayay darawalnimo. Marka waa taqaanaa, mar haddii baabuur noocaasa loo tababarayana, ciidannimada wax inay ka fahmaan, wax yar yaroo ku saabsan say isu difaaci lahaayeenna ama qofka mas'uulku ay wadaan ay u difaaci lahaayeen, waxaas u yaqiinay, laakiin qof ciidanka ka tirsan ma ahayn.
Weli wax war ah kama soo bixin laamaha amniga oo ku aadan darawalkan isku dhiibay Al-Shabaab oo ka mid ahaa shaqaalaha dowladda.
Waa mahadsantahay dhegeystayaal, warkaasi kala socotaanna waa shabakadda wararka KNN, xaruntada dhexe ee magaalada Muqdisho. Markana waxaan eegaynaa wararka dunida inteeda kale ka jira. Dowladda dalka Peru ayaa dalkeeda ka celisay safiirkii dalkaasi u joogay dalka Mexico kadib markii uu xumaaday xiriirka labada dal u dhexeeya. Wasaaradda arrimaha dibadda Peru ayaa sheegtay in la amray danjira Man Roy inuu dalkaasi uga baxo muddo 72 saacadood gudahooda. Wasaaraddu waxay ku eedeynaysaa dalka Mexico inay magangelyo siisay qoyska madaxweynihii hore ee dalkaasi ee xukunka laga riday. Wasaaradda arrimaha dibadda Peru waxay sidoo kale sheegtay inay safiirka Mexico u aqoonsatay shakhsi aan looga baahnayn dalka Peru, waxaana loo gudbiyey warqad amraysa inuu dalkaasi uga baxo muddo 72 saacadooda. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalkan in hoos loo dhigay xiriirka dhinaca diblomaasiyadda ee Mexico kala dhexeeyey. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mexico ayaa iyana cambaaraysay tillaabada ay dowladda Peru qaaday, mana jiro wax faahfaahin intaasoo dheer oo wasaaraddu ay sheexisay ama ay baahisay.
Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, hoggaanka waxbarashada ururka Taalibaan ayaa jaamacadaha dalka Afghanistan ka mamnuucay in ay haweenka dhigtaan. War ka soo baxay wasaaradda ururka Taalibaan ugu magacaaban waxbarashada sare ayaa lagu sheegay in ay mamnuuceen in haweenku dhigtaan jaamacadaha dalkaas ka jira. Wax ka yar markii uu go'aankan soo baxay, magaalada Kaabuul waxaa ka bilowday banaanbax ay dhigeen haweenka ardayda ah ee jaamacadaha dhigta. Ciidamada ammaanka ayaana xiray qaar ka mid ah dadka banaanbaxa dhigayay. Qaar ka mid ah dowladaha reer galbeedka ayaa cambaareeyay tallaabadan waxbarashada sare looga mamnuucay haweenka Afghanistan.
Guud ahaana dhegeystayaal, warkii aad kala socoteen KNN magaalada Muqdisho waa naga intaa.